Meeshaan waa santar. Waxaa jiri jiray xilligii meeshan la joogay dhuuda iyo isku shuban baa loo dhaansan jiray. Maantana waxaan garanayaa xilli yoocada ina ku dhow laba meelood looga kala dhaansaday, qolana dhuuda u dhaansatay, qolana isku shuban u dhaansatay, oo qardheeyan biyo lahayn, oo rako biyo lahayn, oo jadadeeyan biyo lahayn. Hadda maantana waa Ilaahay mahadi, nimco Ilaahay oo inoo soo kordho, Ilaahay inoo hirgeliyo weeye.
Waa Faarax Maxamuud oo ka mid ah dadka deegaanka Qalwo ee hoostaga degmada Qardho ee gobolka Karkaar, kaas oo ka hadlaya sida dadka deegaanka ay uga reysteen masaafadii foga biyaha ay u raadsan jireen, kadib markii deegaankooda laga hirgeliyey ceelbiyoodkan biyaha macaan oo si rasmi ah xariga looga jaray maanta. Ceelkan biyaha macaan oo hirgelintiisa ay iska kaashadeen Wasaaradda Biyaha, Tamarta iyo Macdanta Puntland iyo hay-adda Save Children, dhanka dhaqaalahana waxaa ka taageeray USA waaxdeeda gargaarka, waxaana ka faa'iideysanaya 20,000 oo qoys oo ku nool deegaanka Qalwo iyo nawaaxigeeda. Mas-uuliyiinta dowladda oo ay ugu horeeyaan gudoomiyaha degmada Qardho Cabdiqaadir Siciid Qaal, kan gobolka Karkaar Cabdi Siciid Dheere iyo maareeyaha wakaalada biyaha Puntland Maxamed Cabdiqaadir ayaa dadka deegaanka kula dardaarmay in biyahan sida ugu wanaagsan looga faa'iideysto, dowladuna ay kasoo baxday ballanqaadkeedii.
Alla weynaa mahad iska leh inoo sahlay in aynu maanta halkan isugu nimaanno innagoo daafurayna ceelka deegaanka Qalwo. Waxaan u mahad celinayaa cid walba oo ka qayb qaadatay hirgelinta ceelkan oo ugu horreysa dowladda Puntland iyo hay-adda SAFE oo fulintiisa lahayd. Intaa ka gadaal, xilliga oo ceelkan ku soo aaday waa xilli muhiim ah, baahi tiro badan loo qabo biyaha, abaar qoto dheer lagu jiro, xilligaa inuu ku soo aadona waa Ilaahay fadligii.
Deegaankan waa deegaan ballaaran oo runtii muddo ku taamaya in ceel laga qodo, laakiin nasiib wuxuu u yeeshay sanadkan inuu ka hirgalo. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad ilaashataan hantida laydin sameeyey. Waa u jeeddaan wartaas muddaynu ku soo tabcaynay, muddaynu meelo badan iyo qayladhaan badan u soo marnay ceelka la mid. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Qalwo inaynu u noqon doonto santarkan, soonaha kan inay santar u noqon doonto xagga biyaha ah.
Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay inaannu nimaanno xariigjarka ceelkan oo ay awal horay u dhagax dhigtay dowladda Puntland, khaasatan madaxweynaha dowladda Puntland, ayna ahayd in lagaga jawaabo muddo asbuuc ilaa 2 asbuuc ah. Runtii waxaa Ilaahay mahaddiisa in ballanqaadkii maalintaas la sameeyey ee dowladdu islamarkiiba ka jawaabtay, maantana aynu u joogno xarigjarkiisii. Taas waxaan rabaa reer Qalwo inaan kula kaftamo. Hadda dowladda ballanteeda aragte, waxaan rabnaa inaad deegaamada kalena u sheegtaan sida ay ballanqaadka dowladdu uu mar walba u fulayo. Waxaana ballan qaadaynaa in ay loo saarayo soolarka oo hadda ka dhiman, iyo sidoo kaleeto fayska kalena uu noqon doono biyogelinta magaalada iyo haanta weyn oo codsateen. Intaba insha Allah waa idinka ballan qaadaynaa in laydin fulin doono.
Madaxa hay-adda Save Children ee Soomaaliya Maxamuud Maxamed Xasan iyo madaxa Save Children ee Puntland Maxamed Cabdiqaadir ayaa ka hadlay hirgelinta mashruucan ceelbiyoodka, waxaana ay sheegeen in kani uu yahay ceelbiyoodkii lixaad ee SAFE ay hirgelisay.
Ceelkan waa ceelkii lixaad ee aan ku guulaysanno haddaan nahay hay-adda Save the Children dowladda Puntland aan ka qodnay. Kii toddobaadna hadda gacantaa lagu hayaa, mid sideedaadna assessmentkiisii ayaa la wadaa. Marka biyaha ceelasha la qodayo waxay wax weyn ka qabanayaan inay bulshada adkaysi u yeelato abaaraha. Maanta waxaa lagu jiraa waqti xun, abaar xun baana haysaa. Ilaahay naga saaro, Ilaahay ummadda roob ha u keeno, roob caafimaad leh oo dad iyo dunyaba ay ku muxuu ahaaye ku wanaagsanaadaan Ilaahay ha noo keeno. Marka laga reebo intaas, ceelka waxaa loo baahan yahay aan maanta wareejinayno in dowladda iyo bulshada reer Qalwo ay mataqaanaa ilaalsadaan sida horaan loo sheegay. Waxaan mahad weyn u celinaynaa bulshada reer Qalwo oo aad nooga kaalmaysay dhaqangelintiisa.
Save Children iyadoo la shaqaynaysa wasaaradaha kala duwan ee Puntland, gaar ahaan wasaaradda biyaha iyo macdanta iyo wakaaladda horumarinta biyaha, waxay go'aansatay inay ceelka ka qodo. Runtii bulshaduna qayb fiican bay ka ahayd. Marka waxaan leenahay reer Qalwo hambalyo, ceel fiican baa runtii laydii qoday, 400 oo mitir ah, haan qaada 225 fuustoo biyahana waa laydii sameeyey. Haddaa waxaa maqlayay qolada bulshada codsanaysa in haanta la dheereey, la weyneeyo. Haddii bulshadu ay badato oo dadku ay bataan, Dee haanta waa la weynin doonaa insha Allah, laakiin hadda intaan waa ku filan tahay. 45 mitir cube bay qaadaa, waana 225 fuustoo biyo ah. Marka hadda xaaladda joogta ku filan hadduu Alla idmo.
Xildhibaan Sharmaake oo ka tirsan baarlamaanka Puntland, wasiirka howlaha guud Axmed Bashiir Ciro, wasiirka biyaha, tamarta iyo macdanta Puntland Caashe Siciid Aw Muuse ayaa dhankooda la wadaagay bulshada muhiimadda ay leedahay biyaha.
Aniga farxad gooni ay noo tahay dhammaanteen reer Qalwo, sababtoo ah markii aan halkan maraynay sanadka horeeto oo waftigu madaxweynaha hogaaminaya aan ka mid ahaa, ceelkan annagaa dhagax dhignay. Ballanqaadka madaxweynaha ama dowladdaba waa ka dhabaysay, laakiinse ninka ballanqaad baan ku haray, ballanqaadkaasoo ah inaad biyaha dadka aad wax ka siisaan oo lacag macnaha idinka qaadin. Sababtoo waxay tahay barkadii baa taalla, dhaamkii baan lii sameeyey, ceelkiina waa haystaan. Marka jaaniso badan baa inii bannaan oo ah inaad dadka.
Reer Qalwo waxaan aaminsanahay inay yihiin meelaha dowladnimada ugu maala ee faa'iidada ugu badan dowladnimada ku qaba, gaar ahaan markii la yidhaahdo deegaanadan ceel iyo wartii biyaha iyo dayactirkii lagu sameeyey baraagaha. Waan anugu xogtooda si fiican ula socdo. Waxaan u malaynayaa Qalwo maanta male baraag aan dadnayn inay ku taalla u malayn maayo, sababtoo taa waxaas waa faa'iidooyinka dowladda laga helay. Faarax baa iga dabageynaya, wuxuu leeyahay 8 xabba baan la dedin, intaasna waa la dhammaystiri doonaa haddii Ilaahay idmo.
Muddo gaaban gudaheed baa maanta ceelkii diyaar ku yahay oo ku shaqaynaya. Haddana wuxuu ku soo hagaagay xilli maaragtay baahi badan la qabo, xilli abaari ay taagan tahay, biyo yaraan xoog badani ay jirto degaanka oo dhan, Puntland oo dhan ay ka jirto, haddana gobolkan Karkaar uu si daran u sii hayo. Marka baahidaas taagan in maanta reer Qalwo ceelkii aa hesheen oo weli uu dheer yahay inuu biyihiisuna macaan yihiin. Meelo biyo laga helay biyaha qudhoodu waa qaraaraayeen oo waa ku adkeed dadku inay isticmaalaan, laakiin idinku waxaa nasiib u hesheen biyihii oo macaan iyo fursaddii oo maaragtay muddo gaaban gudaheed looga jawaabay iyo xilli adag oo lagu jiro inay ku soo hagaagtay.
Xabiibaladan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.